Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey koox ciyaartooy oo ka socotay waddanka Kenya, kuwaasoo ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaaray kooxo ka dhisan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, islamarkaana ciyaar saaxiibtinimo galabta magaalada Berbera ku ciyaari doona. Waxaana kooxdani hogaaminayay wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iyo safiir ku-xigeenka dalka Kenya u jooga Somaliland, Ambasador Sharmaarke Geele. Waxaana ugu horeynba halkaasi ku soo dhoweeyey ciyaartoogani maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera.
Farxad weynba maanta inoo tahay inaan maanta kusoo dhowno halkan kooxda dhallinyarada ah ee reer Kenya iyo ganacsatada ee ka socota dalweynaha Kenya aynu walaalaha nahay. Haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada, wasiir, sidii caadada ahayd waxaanu idinku soo dhaweynaa dhammaantiinba gacmo furan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaanay magaalada xadaaradda Somaliland, magaalada ilbaxnimada. Waxaan rajaynaynaa farxaddii aad kala kulanteen qaybo ka mid a gobollada dalka farxad lamida ama ka wanaagsan inaad nagala kulmi doontaan. Aad aad baa laidin soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa kulankan isdhexgalka ah inuu qayb ka noqon doono xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal.
Waxaa farxado weyn noo ah oona farxaddeedu u taagannahay inaan soo dhaweyno koox ku ciyaaraysa magaca dalka Kenya oo ah naadiyada heerka koowaad. Kooxdan waxay ka soo ciyaartay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorame, maantana innaka inoo leeday. Hadalka waan soo gaabinayaa.
Leenahay soo dhowaada ciyaartooga iyo ganacsatada uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Kenya, Mister Sharmaarke. Waxaan leenahay soo dhowaada, gamco furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmadii Berbera. Runtii labada maalmood ee hore aad joogteenba waanu idin filaynay, waanu idin sugaynay. Maxaan ku waabad nagu raagteen baanu islahayn, waxaan islahayn bilowgii miya Saaxil ka bilaabaan, laakiin haddaanu baybaydii dambe sii yeelanana welcome baanu idin leenahay, waa idin soo dhoweynaynaa, gamco furan baan idin soo dhawaana. Fariin fiican runtii waxaad ku aragtaan dalkan ayaad ka jawaab celin doontaan, caqligiinna iyo maskaxdiinna ayaa markaa maxaa kule jawaabta bixin doonta dadkiinii reer Kenya siin doona. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa safaaradda Somaliland ee Kenya oo uu hadda wafdigan hogaaminaya Ambassador Sharmaarke. Hawshaa iyo xidhiirkaa fiican ee ay soo sameeyeen aad iyo aad baan maxaan kule ugu hambalyaynaynaa.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iyo safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Sharmaarke Geele, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera uga mahadnaqeen soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen dhallinyaradani ka socotay dalka Kenya.
Waa maalin weyn oo farxada runtii mar kale inaynu iskugu nimaadno gobolkii Saaxil, iyagoon wadno ciyaartooy iyo ganacsato runtii doonaya inay dalka bartaan, inay xidhiidh la sameeyaan, inay runtii isdhexgal iyo muunayn ay runtii noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee diiran eed ugu hor timaadeen wafdiga una soo dhoweyseen, islamarkaana ciyaartooygiinii iyo maamulkii gobolka, kii degmada, dhammaan baad ugu dhantihiin maalintan quruxda badan. Waxaan noo rajaynayaa ciyaar wanaagsan oo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo soo dhoweyn ka muuqato. Waxaan idiin wadnaa waa saaxiibo cusub oo runtii isdhexgal iyo horumarin iyo runtii magaceena inay kor u qaadaanba runtii tacab dhan badan usoo galay.
Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya, waa mahadnaqu maanta safaaraddeena Kenya, ambasadorka iyo ku-xigeenkiisa Baashe iyo Sharma Arke. Waxaan kaloo dhammaan guud ahaan uga wada mahadnaqaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu kaalin aad iyo aad iyo aad u qaaliya uu ka qaata ciyaaraha, oo ilaa security-ga, ilaa soo dhaweynaha, ilaa waxa uu nagala qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ciyaar wanaagsan baynu filaynaa in halkana ka dhacdo. Ciyaar asluuble baynu doonaynaa inay ka dhacdo, akhlaaq leh oo aan dadka aan xagxagan. Waxaanu doonaynaa inay siday ugu soo dhammaatay Hargeysa iyo Boorame si ka qurux badan inay tana ku dhammaan doonto. Waxaan kaloo halkan fariin uga diriyaa dhallinyarada kale ee gobollada kale joogta. Reer Burcosaako dhan bay haysteen aroortii, balaa toddobadan magaalada ii yar galay 100 qof ka badan intay qabsato tiri maxaa naloo soo gaarsiin waaya annaga.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel TV.